Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu door korona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lacagtii ugu badnayd ku taageeraya ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Imise ayay dhan tahay lacagtii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siinaya ciidamada SSC? Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo deegaano horle la wareegay saacadihii ugu dambeeyay xilli ay kusii siqayaan magaalooyin waaweyn oo ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka. SSC oo si adag ugu jawaabtay arrin la yaab leh ee uu Muuse Biixi ka sheegay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Madax hore iyo siyaasiyiin sarsare oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowlado waaweyn oo u ololeynaya inay Soomaaliya loo fasaxo hubka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan. Ugu soo biir haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aada soo booqato janalka. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil sanada 2023. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu lacagtii ugu badnayd siinaya ciidamada SSC ee ka dagaalamaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo yaqaano Xabiibul Malaayiin ayaa markan waxa uu ka farxiyey dadka deegaanka ee SSC, kuwaasi oo dagaal adag kula jira ciidamada Somaliland, dagaalkaasi oo qaatay in ku siman 3 bilood. Waxaana hadalkan ee markaasi la helay ee ku aadan in Farmaajo uu diyaar la yahay inuu lacagahaasi siiyo ciidamada SSC la ogaaday saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay si weyn Somaliland ugu eedeysay inuu qeyb weyn ka yahay dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, iyada oo eedeymo badan oo Somaliland soo jeedisana la waayey wax caddeyn oo xilligaasi ku saabsanaa. Balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in lacagahaasi uu u dirayo mid ka mid a garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, garaadkaasi oo si gaara ugu aadan abti sida la sheegay. Dadka ee deegaanka ee SSC ayaana arrintaasi aada ugu farxay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ee si weyn loo qaadaadhigayay, taasi oo si weyn markaasi baraha bulshada u qabsatay. Waxaana la arkayay dad ee ka mid ah xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo si weyn ugu taageeray fikirka iyo sidoo kaleeta tallaabada uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii ugu taageerada badnaa ee soo mara Soomaaliya ayaa markan waxa uu tallaabadan culus ee qaaday xilli markaasi si weyn loogu eedeynayay inuu si weyn u taageero dadka deegaanka ee SSC. Dhanka kaleetana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa deegaano horleh kala wareegay kooxda Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab waxay maanta ilaa xalay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxa ay ciidamada si gaara uga wadaan aagga deegaanka Budbud oo dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ay kusii siqayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalladan waxaa hogaaminaya taliyaha guutada afraad qeybta 27aad Korneyl Sani Cabdulle iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, waxaana ay sheegeen in ujeedkeedu uu yahay sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen degmada Ceelbuur iyo deegaano kale oo gobolka Galgaduud ka mid ah. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya bariga gobolka Galgaduud ayaana sheegaya in ciidamada isgarabsanaya ay la wareegeen tuulooyin dhowr ah oo ay isaga baxeen kooxda Al-Shabaab saacadihii ugu dambeeyey, halkaasina ay xilligan ee ku baacsanayaan ciidamada dowladda haraadiga ee kooxda Al-Shabaab ee halkaasi lagala wareegay. Dhanka kaleetana SSC ayaa si adag uga jawaabtay arrin la yaab leh ee uu Muuse Biixi ka sheegay dagaalka ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Isimada SSC ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay waddo marin habaabin ku aadan dagaalka, taasi oo ay uga dan leedahay in waaqiciga jira ay uga fogeyso indhaha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay garaadada 33da ah ee ku sugan Laascaanood ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ka dhuumanayso wajihidda waaqiciga dhabta ah ee jira, islamarkaana ay mar walba ku jahwareerinayso caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed wax aana jirin oo xaqiiqada ka fog. Qoraalka isimadan ayaa waxaa si gaara loogu soo qaatay kulankii u dambeeyey ee wakiilada caalamka iyo madaxweynaha Somaliland ka yeesheen dagaalka Laascaanood, kaasi ee uu Muuse Biixi ku sheegay in marka hore Puntland ay ka baxdo Laascaanood si xal looga gaaro xiisada dagaal ee ka taagan halkaasi. Sida ku cad qoraal ka soo baxay maamulka Hargeysa ayaa lagu soo koobay nuxurkii qodobadii ay isla soo qaadeen xubnihii beesha caalamka. Dhammaantood waxay ahaayeen beentii uu maamulkaasi caadaystay intii uu dagaalka socday. Mar walba oo loo soo jeediyey in ciidankiisa uu kala baxo gobolka Sool, ayaa lagu yiri qoraalka isimada SSC. Somaliland waxay sheegtay in xubnihii beesha caalamka ku wargeliyeen madaxweynaha maamulka Somaliland in ciidamadiisa uu geeyo Oog, balse uu shuruud uga dhigay fulinteeda in ciidamada Puntland ay ka baxaan magaalada Laascaanood. SSC ayaa waxay sheegtay in shuruudda Somaliland ee ah in maamulka Puntland ay ka baxda dagaalka Laascaanood ay tahay mid uu uga dan leeyahay in uu sii wado dagaalka, dhagahana ka fureysanaya baaqyada kasoo yeeraya beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed. SSC Khaatumo waxay mar kale ku celinaysaa inaysan jirin ciidamo Puntland ee ka tirsan oo ka dagaalamaya Laascaanood, waxaana magaalada iyo deegaankaba difaacaya dadkii lahaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga dhaqanka ee SSC. Isimada SSC ayaa mar kale ku celiyey in xukuumadda Somaliland ay ciidankeeda kala baxdo gobolka Sool oo ay geyso Oog si looga gudbo xal nabadeed iyo wadahadalada labada dhinac. Ugu dambeyntiina waxay guddiga 33da ee ku sugan Laascaanood uga mahad celiyeen beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku bixinayso sidii xukuumadda Somaliland ay ugu hogaamiyo Muuse Biixi u joojin lahaa dagaalka. Dhanka kaleetana, dowlado waaweyn ayaa u ololeynaya in Soomaaliya loo fasaxo hubka. Rabshadaha soo laalaabtay oo ay weheliso awood la-aanta ciidamada ee inay ammaan ku filan siiyaan dadka rayidka ah ayaa ka dambeysa dadaallo ay wadaan dalal Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan ee ku doonaya in laga qaado cunaqabataynta hubka. Muddo sanado ah, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu waday inuu cunaqabatayn ee xiriir saaro ee dalalka Bariga Afrika ee ugu dhibka badan. Soomaaliya oo halgan ugu jirta sidii ay uga adkaan lahayd kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta dalka iyo Koonfurta Suudaan oo ay dhib ku hayaan kooxaha hubeysan oo kala duwan ayaa qorshahan wada. Koonfurta Suudaan, iska horimaadyada soo noqnoqda ee u dhexeeya kooxaha hubeysan ee labada u kala jabay ayaa sabab u noqday kordhinta cunaqabataynta hubka ee saarneyd sanadkii hore. Bisha soo socota, cunaqabataynta South Sudan ayaa mar kale dib u eegis lagu sameyn doonaa Jubba. Si la mid ah Muqdisho, waxaa iyana la rajeynayaa in xayiraadda laga qaado. Jubba ayaa dooneysa inay daaha gadaashiisa uga ololeeyaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halka Soomaaliya ay si cad ugu baaqday in laga qaado cunaqabataynta soo taxnayd tan iyo 1992-dii. Toddobaadkii hore, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay ahayd inay tixgeliso codsiga soo noqnoqda ee Soomaaliya si looga qaado xayiraadda. Golaha oo la tacaalaya khataraha amni ee Afrika ayaa sheegay inay tahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta saaran si loo xaqiijiyo in dalka uu si ku filan u qalabeeyo si wax looga qabto khataraha amni ee Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixiso ah ee ka howlgala Soomaaliya, xilli dalka uu isku diyaarinayo inuu la wareego mas-uuliyadaha amni ee dalka oo haatan saaran ATMIS dhammaan markaasi ee qeybaha kala duwan, iyadoo ATMIS ee dhammaad ku dhow yahay xilligii kala guurka ee 31-da bisha Disembar sanada 2024-na ee la doonayo in ay dalka isaga baxaan.